Dooda oo aan leenahay hambalyo, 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 maadaama ay ardaydaasi galeen ama ay keeneen kaalin wanaagsan ay ka galeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iskuulka Dabayl Weyn wuxuu noqday iskuulkii galay kaalinta saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa keliya oo naga sarreeyey laba iskuul baa ka sarreeyey. Markaa taas waxay ku tusaysaa dadaalka la galay ay muujinaysaa. Iskuulku isagoo ku soo midhamaalay oo mararka horeba dadaal lagu jiray, oo markii ugu horreysay ardayda ka baxday halkan ay tahay 100 iyo dhowr iyo 60 arday ayaa ka baxay. 111 arday oo ka mid a waxay keeneen darajada E, halka ay keeneen dhowr iyo 20 ardayna, dhowr iyo 20 ardayna B bay keeneen. Iskuulka waxa keenay darajada C-dana, waxa keenay waa totalka intii laga baxayay, waxa keenay 12 arday baa keenay. Darajo D la yidhaahdaana ma jirto. Haddii aan warbixin kooban idinka siiyo, sanadkan ugu dambeeyey waxaa galay ardayda 34 arday baa galay. 34-ka ardayba waxa keeneen A bay keeneen, iyagoo ardaydaas u kala baxday 20 ka mida waxay keeneen A star ama A+ wax loo yaqaano bay keeneen. 13 ka midana waxay keeneen A normal bay keeneen. Hal qof oo keliya ayaa wuxuu keenay A negative buu keenay. Markaa taas waxay ku muujinaysaa iskuulku dadaalka iyo uu ku soo jiray muddada uu ka soo dhex muuqday kaalmaha Somaliland uu ka soo dhex muuqday. Waxaan leenahay ardayda qalin jabisay ee hoyga soo arday soo haysa, waxaan leeyahay iyagana hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Iyadoo aynu arkayno iskuulku marxalado kala duwan ayuu soo maray, wakhtiyo kala duwan buu soo maray. Markaa ugu horreysay ardayda keentay A-da keentay qaarkoodna B bay keeneen. Sanadkii dambe laba arday oo keliya B ahaa, inta kale A bay ahayd. Sanadkanna waxa laga saaray A-da ayaa laga saaray. Marka iyadoo aynu ognahay baahiyo badan ayaa haddaba iskuulkan haysta. Baahiyaha iskuulka haysta waa baahiyo badan baa haysta. Maanta waxaynu doonaynaa wixii baahiyaha iskuulka haysta in laga qayb qaato, iyo ardayda maanta halkaa joogta iyagana in jaamacadahooda waa dan yar, waa arday ka kala timi miyiga, waxay ka yimaadaan miyiyadan iyo meelahan dhow ee iskuullada lahayn baa laga keenaayo ay ka yimaadaan ardaydu. Marka cid kasta wixii jaamacado scholarship siinaya waa diyaar bay u yihiin ee ka caawinaya xagga scholarshipka ka yihiin, maadaama iskuulku yahay iskuul u shaqeeya danyarta iyo dadka baahiya yaryar leh. Sida iskuullada kale ee waaweyn kuma qaadano ardayda imtixaan kuma qaadano. Marka ugu horeysa waxaanu qaadanaa arday kasta waanu qaadanaa, mid D keenay baanu qaadanaynaa, mid C keenay waanu qaadanaynaa. Kumaanaan soo xulin marka horena aqoontooda kumaanaan soo xulin. Waxaasoo tacaba waxa la geliyaa intay iskuulka joogaan baa wax laga bedelaa oo casharo dheeraada la siiyaa. Waxaa jira systemka iskuulka u shaqeeyo, waa iskuul boarding ah, wuxuu shaqeeyaa 24-ka saacadood buu shaqeeyaa. Waxaa la galaa gelinka hore ayaa xiisadaa la galaa, waxaa la galaa 7da subaxnimo ayaa la galaa xiisadaa la galaa. Waxay xiisadahaas laga baxaa 12-ka duurnimo laga baxaa. 12-ka duurnimo marka gaadhana waa lasoo tukadaa. Marka lasoo tukadana waa la qadeeyaa. Markay gaadho 4ta galabnimona waxaa la sameeyaa ardayda waxaa loo sameeyaa xiisado kaba bay galaan, ilaa 25, 5:20 bay xiisadaha ku jiraan. Wixii ka dambeeyana waxay ciyaaraan xiisadoodii physical educationka ilaa 6da ayay ciyaaraan. Way soo cashaynayaan, maqrib markay tukadaan ay soo casheeyaan, kadibna waxay geliyaan akhris bay geliyaan ilaa iyo 10-ka habeenimo waxay ku jirayaan akhris bay ku jirayaanoo waxay ka shaqaynayaan exerciseyadoodii. Waxa ku gaadhgareeya oo jooga meesha macallimiinta waa diyaar waa 24-kii saacadood oo la caawinaysa ardayda. Waxa weeyaan ardaydana waxay kaga duwan tahay ardayda kale iskuullada kale. Dhammaan ardayda waxa laga qaada aan isticmaalin ama heshiis ku jirta ardayda moobiladana looma ogola oo moobilo ma sidataa. Waxa dhibaatada ugu weyn ee haysata maanta Somaliland waxa weeye waa moobilka. Ardaygu iyo waxbarashada iyo moobilku isma gelayaan. Ardaygu hadduu moobil isticmaalayo waa waxbarasho kale ayuu isticmaalaya. Dhammaan ardayda halka joogta waxay nasiibka ugu heleen iyaga oo ku foogan buuggooda iyo qalinkooda ayuunbay ku foogan yihiin. Marka kolley baahiyaha iskuulka ka jira ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah horta iskuulku male, iskuulku ma waxa ka jabay oo ka xumaaday imika photocopygii ma shaqeeyo photocopygii. Waxa kaloo iskuulka baahiyaha kale ka jira waxaa ka mid ah oo halkan yaalla waxa weyn halkaa waxaan ka dhisnay library baan dhisnay. Librarygaas wax ma qalabaysna, laakiin wuu dhammaystiran yahay. Wuxuu u baahan yahay isagana in la qalabeeyo u baahan yahay. Waxa kaloo iskuulku u baahan yahay laboratory. Male iskuulku laboratory ardayda ay ku galaan practicalkii iskuulka, kaasina male. Waxaa kaloo jira baahiyo badan oo iskuulka uu u baahan yahay oo in wax laga qayb qaato oo wax lagu soo celiya, maadaama ay odayaasha ama deniyo duca ay bixiyaan qaadhaanka ay bixiyaan. Inkastoo ay qaadhaanka iskuulka iyo kharashka ay hayaanna uu mar walba uu badan yahay kharashka iskuulka oo la kabo, laakiin dadka iskuulka waa iskuul bilaasha, lacag lagama qaado ardayga.
Bisha dhan waxa laga qaadaa $10 baa laga qaadaa. 10-kaa doolaree laga qaaday ma aha lacag iskuulka gashee, iyagu waxay jejebiyaan ayaa haddee dib loogu hagaajiya. Haddii aan idiin sheego, arday calaa arday qiimaha uu nagu joogo iskuulka wuxuu ka joogaa lacag ka badan boqol iyo u dhexaysa $150 ilaa $100 buu calaa arday. Halkaas marka la xisaabiyo qiimaha kharashkiisa, marka la isku geeyo macalinka iyo shaqaalaha iskuulka, waxaa ka shaqeeya dhowr iyo 30 qof oo shaqaalaha baa ka shaqeeya. Waxaa jooga sagaal macallin baa jooga, waxaa jooga maamuli baa jooga, waxaa jooga shaqaale hoosaadka iskuulkuna waa labaataneeyo marka la isku daro, dareewal ilaa laga soo bilaabayo washmaan, nadiifiso, kuwa quraacda duba, dhammaan shaqaalaha iskuulka joogaana waa shaqaalaha iskuulka gaadhaya waa 30-ka shaqaalaha ayaa iskuulka ka shaqeeya. Marka tacabka iskuulka la geliyaa waad arkaysaan, dhaqaalaha intaa leegba iskuulka sanad walba inaga gala. Marka iyadoo dhaqaalaheenna ayay kala badan yihiin, haddana iyo dakhliga iskuulka loo hayo, waxaan dadweynaha halkan ka soo qayb galay aanu ka codsanayna inay iyaguna nagala qayb qaataan waxyaabaha baahiyaha ay ka mid yihiin scholarshipka, photocopygii iskuulka. Oo iskuulku marka ardaydu rawaxaan oo kale waxay tagaan Macaaneeya. Maalintaa ay tagaan gaari qaada ma helaan, waxay tuban yihiin Macaaneeya. Haddii bas iyaga isaga loo heliyana, iskuulku wuxuu doonayaa in baskaasoo kale laga caawiyo si ardayda loogu sii qaado, loo sii dhoweeyo kale. Waxa weyn sidaad la socotaan, halkan waxaa jira ceel. Ceelkaas wuu biyo qadhaadhiyey, booyadda ayaa ka soo dhaamisa, deetana waxa lagu shubaa taangiga, deetana ardaydu maydhashiya baa loo isticmaalaa. Biyaha macaan waxaanu ka doonanaa Lafaruug baa laga doonaa, oo booyaddu inta halkaa ka dhaqaado ayay Lafaruug ka doontaa. Meel ay ku xeraysan yihiin arday gaadhaysa 200 oo arday ay ku dhowdahay. Marka booyadda mar lasoo dhaamiyo, iyadoo aan tii kaleba la doonin bay haddana dhammaanaysa, biyuhu dhammaanayaan. Marka iskuulku wuxuu u baahan yahay in ceel biyaha laga soo qaado oo loo soo dallaco oo biyaha halkaa loo keeno, waayo problemka ugu badan een haysta waxa waa biyaha weeyaan. Marka arrinkaa biyuhuna waa dhibaato taagan. Sidoo kale waxaa xumaatay solartii iskuulka. Solartu waxay baktiyeysaa, berigii hore way wanaagsaneyd, 9-ka habeennimo ama 10-ka habeennimo hadday gaadho way baktiyeysaa, meeshu gebigeedu way madoobaanaysaa. Marka iyaguna waxaa naga xumaaday oo iyaguna bahladaas way xumaadeen. Waxa loo baahan yahay oo kale oo ardaydu u baahan yihiin, textbookiskiiba iyaguna go'ay oo bugaagtii ayaa go'ay. Marka kolley anigu haddaan saa baahida iskuulka ka sheekayna kama sheekayn karo, waxqabadka iskuulka haddii laga ka sheekayna kama sheekayn karno. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa in maanta dhaqaa wixii halkaa yaalla wax laga qabto oo ardayda wax loo qabto ayuunbaan intaas baan ka sheegayaa. Kolley hadhow toolana ardayda waxa halka kaloo ka sheegaya ayaan kaga dhawaaqayaa. Gudoomiye waxbarashada ee gobolka ugu joogaay, kolley waxaa jooga iyaguna ardaydii kaalmaha galay ugu horreeyey ee iskuulka. Shahaadooyin baan ayaan guddoonsiin doonaa hadhow tole marka ay xafladdu dhammaanayso ayaa iyagana shahaadooyinkaa la guddoonsiin doonaa. Waxaana kaleanu ka ballan qaadayaa afarta arday ee galaas kastaba u sarreeya in ay ku dhigan doonaan iskuulka bilaash aan laga qaadayn $10-ka. Afarta arday ee u sarreeya, form 1-ka, form 2-ga, form 3-ga, form 4-ka, dhammaan waxay ku dhiganayaan iskuulka bilaash bay ku dhiganayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.